Alxamdu lilah whanaaءu lilah wالصalaaةu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Waa suurat lbaqara, aayadda 230. Waa aayadihii ka warramayey nidaamka Ilaahay u dhigay subxaana wa tacaala qoyska. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: fain dallaqahaa, hadduu mar saddexaad furo ninkii xaaskii, falaa taxilu lahu, xalaal uma noqonayso, min bacdu, intaa uu furay kadib, xataa tankixa, jeer ay guursato, zawjan hayrah, nimaan isaga ahayn. Fain dallaqahaa, hadduu furo ka labaad, falaa junaaxa calayhimaa, labadooda dushooda ma saarna dembi, ninkii hore iyo xaaska, an yataraajacaa, inayse soo ceshadaan, isguursadaan, in dannaa, hadday maleeyaan, an yuqiimaa xuduud Allah, xeerarka Ilaahay iyo nidaamka inay oogayaan ay ilaalinayaan. Wa tilka xuduud ullah, taa Rabbi uu idiin soo sheega waa nidaamkii qoyska, yubayinuhaa, wuxuu u caddaynayaa, liqowmin yaclamuuna, dad garanaya. Haddaynu dib ugu noqonno markaynu ka hadlaynay asbaabta furiinka ama sababaha keena furiinka, waxaynu xusnay in waxyaabaha furiinka keena uu ka mid yahay tacadudka waxa la yidhaahdo, ama iyadoo ninku gabadh labaad iyo saddexaad iyo uu guursado. Mararka qaarkood dee furiinka qaladkiisa ruuxa dumarabaa yeelan kartuu horuu sii qabay, marna isagaa yeelan kara. Labaduba dee sida waaqica marka la eego qaladku labadaba uu ka iman karaa. Isaga qaladka ka iman karaa wuxuu noqon karaa maalan isaga oo aan wadi karaynin laba xaas inuu tu labaad guursado. Marka waa midho gunti ku jira iyo kuwa geed saaran. Kuwiisii horena wuu kala tuuray, ooridii, ubadkii, aqalkii, tii dambena ma wadi karayo. Waana iska badan tahay, laab la kacay luga kuma joogo. Taasina markaa sax maaha, ee qofku markuu cadaaladdiina samayn karayo, laba xaasna wadi karaya, ayay xalaal u tahy. Bal iskaba daayo gabadh keliya inuu qofku guursadaa, dee waxay ku xidhan tahay istidaaco iyo awood. Taasi markaa waxaynu baraarujin lahayn mar walba qaladku dumarku ma laha, ragguna male, labadaba way yeelan karaan. Markaa wixii sharciyuhunbaa hagaya. Ta labaadaynu xusayna waxa weeye eeshiyaanka markaynu ka warramaynay, cid kolkay u guurinayaan waxay idhahaan baynu iska qaado. Macnaheedu dee sax maaha hadday uga jeedaan adigaa iska lehe addoonso, oo islaamku addoonsiga ma ogola. Waxa weeye ninka iyo gabadha isqaba labaduba waa xor, xuquuqna way leeyihiin, mid walba wixii Ilaahay uu siiyey. Ee waxaynu ka warramaynay uun inaanay dabada sii haysanin ama madax bannaani un baynu ka hadlaynay, laakiin dee qof bani aadama lama yeelan karo. Ta kale aynu xusi lahayn waxa weeyaan tadakhul baynu sheegnay, asxaabta iyo aqaaribta, ehelka iyo asxaabta inay xaaska farageliyaan. Faragelin marka la leeyahay waa si qaladahoo loo dhex galo, laakiin haddii si saxa loo dhex galo faragelin lama yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa musaacada iyo mucaawana. Waxaynu naqaanay waxa la yidhaha kaalin iyo tabaabushayn iyo diiqe iyo waxaasoo dhami. Waxa weye haddii labadii ehel iyo asxaabtii reerka ay isku muslaxayaan, markay isdiidaan isku celinayaan, booqanayaan, wax ku tarayaan, taa tadakhul lama yidhaahdo. Marka tadakhulkaynu ka hadlaynaa waa ka salbigaa, ee wixii iijaabiya waxtara tadakhul lama yidhaahdo, waa wax la ammaanay weeye oo isaguna fiican. Arrinta kale aynu ka hadlaynaa wuxuu ahaa labada qof waxyaabaha furiinkooda keena. Waxaynu soo nidhi waxaa ka mid ah iyagoo isu dhali waaya, markaasaa dabeedna reerkiisaa uu ku burburaya. Hadday isu dhali waayeen daruuri maaha inay isfuraan, ee iyagoo isu dhali waaya bay isqabi karaan. Oo dee kol haddii qadarku sidaa noqday, ama hadday doonaan habay isku dulgaboobaane, way isqabi karaan. Hadday ku heshiiyaan inay kala tagaanna xor bay u yihiin. Waxyaabaha loo guursadana waxaa ka mid ah dhalmada, saynu horeba usoo xusayne maqaasida iyo ujeeddooyinka guurka dhalmadaa ka mid ah.
Hadday idhaahdaan isu dhali weynaye, ma isla garanaa inay ku kala tagno, xor bay u yihiin. Hadday saa ku wada joogaanna xor bay u yihiin. Laakiin wuxuunaynu ka hadlaynay waa asbaabtunbuu ka mid ahaa waxyaabaha furiinka keena. Xagga shaqadoo kale aynu ka soo hadalnay, mararka qaarkood furiinka waxaa sabab u noqdaa ruuxa dumar ahoo qoyska ka shaqo tagta, isaguna uu ku qabsado. Ta uu gar u yeelan karaa waxa weeye markuu iyadii daberayo ama maamulayo, dhaqaalaheedii siinayo, wixii reerku u baahnaayoo dhan uu daboolayo. Hadday iyadu reerkii dayacdo oo iskaga tagto, markaa qaladkiidaa leh. Laakiin hadduu isagu reerkii dayaco oo uu idhaahdo hana shaqo tegina ee halkaa fadhfadhiya oo waxba ha soo shaqaysanin, waxna kuu keeni maayo, dee qaladka isagaa loo sax maaha. Waajibkiisii iyo wixii lagu adeeci lahaa oo aynu kaalintiisa buuxiyo isagii baa dayacay. Rag badan oo caynkaasina way jiraan. Inuu meesha ka taliyana wuu doonayaa oo uu wax amro oo uu wax sheegu ka odayeeyo, arrinna maba hayaba. Suuratu Nisaa haddaad akhrido, xuquuqda ragga iyo dumarka Ilaahay labadaba uu isku daba sheegay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Waxyaabahay raggu dheeraadka ku leeyihin waxaa ka mid ah inay reerkoodana si wanaagsan u maamulayaan, wixii uu baahan yahayna diin iyo dunyaba dee u buuxinayaan, ay kaalin buuxis yihiin. Markuu intaa waajibkiisa ka soo baxo, dumarkana waajibka la gudbana waxa way fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgeybi bima xafida Allah. Iyaduna markaa inay aqbalkeenna noqoto, ubadkeedii iyo aqalkeedii iyo adduunkeedii iyo nafteediina iyo ammaanada ay ka mas-uul tahayna ay ilaaliso. Markaa dhacdhacu wuu badan yahay, dhan walbana wuu ka yimaadaa. Sida aayaadku ay nagu waaninayaan qolo waliba, rag iyo dumarba, waa in waajibkooda ay qabsadaan si qoyska u qurux badnaado. Arrinta kale aynu xusi lahayn waxa weeye aalaaqu marataan fain allaqahaa. Aayadahaasi waxay ku soo degeen iyagoo suulinaya ama meesha ka saaraya nidaamkii jaahiliyada ama islaamka ka hor jiray oo ahaa ninku ruuxa dumarka ah markuu furo wuxuu soo ceshan karaya intuu doono si uu u silciyo oo u dhibaateeyo. Waan ku furay buu leeyahy, markay dabeetana sii cadadbaxaysu haddana soo ceshanaya. 100 jeer buu hadduu doono intuu kolba furo soo ceshanaya. Marka ninna ma haysata, nin la-aanna maaha. Taasaa Ilaahay meesha uu ka saarayoo waxaa la yidhi saddexdaa labadaa jeerunbaad fursadda haysataa inaad mar soo ceshato, mar labaadna soo ceshato, mar saddexaadkii waxa weeyaan way kaa dhammaatay. Waa kaa Ilaahay yidhi waa markii saddexaad. Fain dallaqahaa, kolkii saddexaad hadduu haddaba ninkii xaaskii furo, falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrah. Xalaalu maaha jeeray nin dambe guursato. Taasaa lagu cuqubeeyey. Waa inay nin dambe soo guursataa. Afar shardi baa markaa loo xidhaya. Shardiga koobaad waxa weeye kan hore horta dee inay dalqadii ka dhammaadeen, markaanu la noqon karayn. Midda labaad waa inay ka cadadbaxdaa kii hore ee dalqadu ka dhammaadeen. Kan dambey guursanayso guur saxa oo dar Ilaahay oo daacada waa inay guursataa. Guur saxa, guur khalada waa inaanu hayn, oo nikaax faasida ama qaldan hadduu yahay guur lama yidhaahdo, uguma xalaaloobayso kii hore. Sababtay u guursanaysaa hadday tahay kii hore aad ku noqotid oo wixii maxlalka aynu odhan jirnay, taasina sax maaha. Oo nebigu uu nacdalay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkuna waa xasano, waa sugan yahay. Lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lahu. Ilaahay ha nacdalo ninka wax loo xalaalaynayo iyo ka yidhi anigaa kuu xalaalaynaya gabadhan ama ooridani si ay mar kale kugu soo noqoto. Markuu kaa dambe waa inuu haddana u galboodaa kii dambee guursaday, guurka saxdaa ku guursaday. Waa inuu furaa, isagiina waa inay ka cadadbaxdaa. Intaasoo shuruudaa marka la helay kii hore isku noqon karaa, kii hore markaasay isku noqon karaa. Waa in dalqadii ka dhammaadaa, mid dambe waa inuu guur saxa guursadaa, waa inuu la aqalgalaa, waa inuu furaa, waa inay ka cadadbaxdaa. Intaasi markay yimaadaan kii hore ku noqon karta. Waxaanay ugu noqonaysaa saddex dalqadood oo cusub. Safxaddii hore iyo xaashii hore waa la laabay iyo hadalladuu yidhi iyo wixii oo dhan, saddex dalqadood oo cusub bay ugu soo noqonaysa. Marka innaga qaladka jiraa waxa weeye labada qof Ama ninkuba kuma waayo arko marka uu furayo mar labaad uu furayo. Sharcigu wuxuu doonaya inuu ku waayo arko. Had iyo jeer labada qof markay ishaystaanay xaaska yihiin, nicmada ma dareemaan, qoysnimada iyo raaxadu guurku leeyahy iyo wadajirka ma dareemaan. Waana kaa Ilaahay ishaaraya aayadda Suuratu Dalaaq ku tilmaamaya: laa tadrii lacala Allaha yuxdiu bacda dalika amran. Waxba ma ogide, waxaa laga yaabaa inay dib iska jeclaadaan labadan qof ee isfuray, waana sababta loo siiye jaaniskana mar iyo lababa inuu soo ceshan karo. Markaa haddii nicmadii ay dareemeen markay isfureen, waa inay soo ceshadaan, haddana mar labaad uu soo ceshado. Dad nin wax fahmayaba maaha hadduu mar saddexaad u gudbo. Waxaynu ka fahmi karnaa aayadda in la odhan karo heblaayo way guursatay iyo hebel wuu guursaday, oo arrintan guurku dee ninkuna waxbuu guursadaa, ruuxa dumarkiina waxbay guursataa, ee keligeedu lama guursado, waayo danta uu ninku doonayunbay iyana doonaysa inay hamadeeda gudato, ajri hesho, aqal iyo ubad hesho, intaasunbuu isaguna doonayaa. Marka xataa tankixa zawjan hayra, ilaa ay nin dambe guursata baa layihi. Guurkaasi inaanay keligeed isguurin karaynin dee horeynuu soo sheegnay oo guurku uu baahan yahay weli. Aayadaha horena waynu ka soo fahmaynay, kuwa dambena waa ka fahmaynaa, nebiguna xadiidku ku caddeeyey. Iyadunbaa isguurinaysa, lagama fahmaya aayadda ee waxa weeye weli bay u baahantay. Fain dallaqahaa, waa kii dambe ayaa furay, waanay ka cadadbaxday, falaa junaaxa calayhima an yataraajaca, labadooda dembi ma saara inay isa soo ceshadaan. Labadooda waa kuwe? Waa ninkii hore iyo xaaskan ka dambe furay. An yataraajaca, iminka soo ceshiga aayaddu ay sheegtay waa ismehersi iyo isguursi cusub ee rajciyadii la yaqaanay fiqiga ahayde raajactuki ma aha. Shardiga ku xidhanina waxa weeye in danna an yuqiima xuduud Allah, inay ku qanca, inay yaqiiniyaan, macnaa ay filayaan, ay kalsooni ku qabaan, ay aaminsan yihiin inay nidaamka qoyska u yaalla ilaalinayaan. Taasaa shardiga. Haddaanay taa ilaalinayninoo isna uu leeyahay arka aad arka aarguratid, iyaduna saasoo kale ay leedahay, sax maaha. Waktigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin Rifaaco la idhaahdo ayaa xaaskiisii furay, dalqadiina wuu dhameeyey. Markaasay nin kala guursato, Cabdiraxmaan ibnu Zabiir la idhaahdo. Ninkii dambey ka soo cabatay, nebigay uga soo cabatay calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna dee aad buu il dheeraa sala allahu calayhi wasalam, ila waa rasuulkii ummadda. Markaa wuxu uhi, ma waxaad doonaysaa inaad kii hore ku noqoto adigan kii dambe ka cawdee? Haabay ti. Wuxuu markaa nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa galmo dhabahi timaaddo kuma noqon karaysid kii hore, waa in kan mucaamalo iyo galmo dhabahi idin dhex maraa. Laa xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylatak, waa in dareenkii yimaadaa meeshaa, mucaamalo dhabi timaadaa buui. Taasina waa shardi. Marka halkaa waxaa muhiima sharciga in la ilaaliyo oo aan lagu dheeldheelin, oo marka horeba ninku dalqadda aanu ku degdegin. Waxaad mooddaa dadkeennu inay dalqadda ku ciilbaxaan marka ay saseegaan, iyaduna kalarkay ku dhegaysaa. Waxay leedahay dumarkao dhan maaha de, markaynu dadka ka warramayno waa dadka qaldan baynu ka warramayna. Dadku xumaan iyo wanaag midna kuma sinna, ee qallooc aynu sheegayna waa dadka qaar un. Kalarkay ku dhegaysaa, waa nafur bay leedahay. Isaguna dee inuu nin weyn noqdaayo uu fahmaabay ahayd goolaaftankeedu inuu intan yahay oo intan ay iska hanjabaad un tahay, hadday doonto aanay ka dhabahayn inuu ka dhaqaajiyaa unbay ahayde. Isna waxaaba laga yaaba inuu dalqadaba ku karbaashaba, waan ku furi doonaa haddaad waxaa samayn weydo iyo haddaad waxaa samayso. Furiinkiina hadduu wax furayana saddexdii baad iga tahi buu leeyahy si uu uga argoosto. Markaa taasina waa wax qaldan oo sharcigu diiday. Wa tilka xuduud ullaahi yubayinuhaa liqowmin yaclamuun. Qof jaahil oon sirta xigmadda sirtaba fahmaynin ama diinta iyo faa'iidaday dadka u leedahay, waxyigani waxba u tari maayo.
Waidaa dallaqtum nisaa buu ilahay, marka dumarka furtaan ragow, fabalagna ajalahunna, wakhtigoodii ay gaadhaan, ay cadadbaxayeen, ku dhowaadaan wey. Fabalagna faqaarabna, ay ku dhowaadaan ajalahunna, wakhtigii ay cadadbaxayeen, faamsikuuhunna, soo ceshada, bimacruufi, si wanaagsan, aw sarixuuhunna bimacruuf, ama si wanaagsan u sii daaya dumarka. Walaa tumsikuuhunna, ha soo ceshanina, diraaran liajli diraar, idinkoo doonaya inaad waxyeelaysaan, litactaduu, si aa ugu xadgudubtaan. Waman yafcal daalika, qofka sidaa sameeya, ninka xaaskiisa sidaa ku sameeya, faqad dalama nafsah, naftiisuu ku gardarooday oo uu ku xadgudbayoo ciqaabka ka yimaada isaguu saaran yihi. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa ka dhiganina, husuwan, shay aa ku ciyaartaana ku dheeldheeshaan. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay nicmaduu dushiinna yeeluu idin siiyeyna xusuusta, iyo wamaa anzala calaykum, wuxuu idinku soo dejiyey oo min alkitaabi waalxikma, kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga, ama kitaabka qur-aanka iyo axkaamta ku jirta, yacidukum bihi, Ilaahay kaa uu idinku soo dejiyu idinku waaninaya. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada oo waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, bikulli shayin caliim, wax walba inuu ogsoon yahay. Aayaddu waxay weli ka sii hadlaysaa shaygii la odhan jiray rajcada ama soo ceshiga, oo ninkii kol hadduu xaaskii furay, dalqadii aanay ka iibsanin, sidoo kale aanay dalqadihiina dhammaan, xaq buu leeyay inuu soo ceshado. Oo halkaa horeynu ku soo marnay, marka ruuxa dumara iyo ninku ay safgaran waayaan inay ka iibsan karto dalqadda. Fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allahi falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi. Halkaasaynu ku soo aragnay dariskankii ka hor, casharkankii ka horreeyey. Haddii ay labadoodu ka walaacaan inay nidaamkii qoyska ilaalin kari waayaan oo ay dhowri kari waayaan, ay ku socon kari waayaan, wixii ay ku iibsato dalqadeeda iyo furiinkeeda dembi kama saara labadooda midna. Mulaaxadadaynu raacin lahayn waxa weeye, goorma iibsan kartaa? Waa taa Ilaahay uu sheego weeye, marka meeshii xadgudub imanayo ee khilaafkii xal yeelan waayo, wakhtigaa weeye. Laakiin iyadiiyo wax dhibi aanay jirin, iyada looma ogola inay ninkii furiin ka codsato oo ay tidhaahdo ama meherkii baan kaa saamaxaya ama adduun baan ku siinaya, iska kayfur. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa wuxuu ku yihi, ruux kastoo dumar ah oo ninkeeda weydiisata dalqadda iyo furiinka min gayri ba'si, iyadoon dhibaataba jirin, fa xaraamun calayha raa'ixatu ljanna, waxaa ka xaraama udgoonka jannada, jannada udgoonkeeda, udugeeda iyo carafkeeda ma hesho, maba gelaysa wey macnaha, ile reer bay duminaysaa sabab la'aan. Isaguna haddii ruuxii dumarka ahayd ee xaaskiisa ahayd ee ubadkiisa hooyadood ahayd, islaamka ay ku walaalahayd, uu cadibo oo uu dhibo si ama meherka ay uga saamaxdo ama adduun ay u siiso, oo dhibaatadu ay xaggiisa ka timaado, inuu sidaa wax kaga qaataana waa xaaraan. Macnaheedu maaha mar walba waxbuu ka iibsan karaa maaha, oo inuu dhibuu dabeetana tuujiyuu yidhaahdo idhi, haddii kale diiqadaas kildhigaasaad madaxa kula jiraysa, sida rag badanoo qaarkood, ragga qaarkood ay sameeyaan. Taasina waa arrin foolxun. Markaana xaq uma laha inuu wax ka qaato, ile dulmigii isagaa wada. Laakiin markay wax ka qaadan kartaa waa laba jeer: marka iyada xaggeeda shay ay isku qancisay oo diidmaahii uu ka imanayo xaggeeda, oo iyadu dulmi u aragto, oo codsiga furiinku xaggeeda ka yimaado, ee wax dhibo isaga ka yimi aanu jirin, iyo marka labadoodiiba sidan aayadda ka muuqanaysa isku dhacdhaca iyo qallooc uu ka yimi, isagii wuu qaldan yahay, iyana way qaldan, ama iyadun baaba qaldan, wakhtigaasaa maaragta ama furiinkii ay iibsan kartaa. Su-aasha kale waxay tahay ee culimmadu isweydiiyaan, waxa ay kaga iibsanayso furiinka ma wixii uu siiyey unbaah mise wax ka dheeraad u weydiin karaa? Labada qowlba way jiraan aayadda, laakiin muuqaalkeedu waxa weeye wixii ay ku heshiiyaan isla gartaan. Meherkiina wuu noqon karaa, Wax ka badanna wuu noqon karaa, ilaan maadaasi waxay tusinaysaa wax aan cayinayn. Fii ma ftadat bihi, wixii ay isku furato. Intiina way noqon kartaa meherkii, waanay ka kordhi kartaa, labadaba waa laga fahmi karaya. Waa nidaamkii wixii la odhan jiray khuluca. Taasina waa midh runtii iyaduna mulaaxado ah. Falaa junaaxa calayhima fii ma ftadat bihi. Waktigaa de ay iibsatayna kadib soo ceshi ma jiro. De waa tan aayaddu waxaabay tilmaantay iyadiibaa isku furatay oo dee nafteedii ku iibsatay. Aynu usoo noqono marka aayaddan dambe, waktiga la soo ceshan karo waa intaanay cadad bixin. Shuruudahaasaa ku xidhan: waa inaanay cadad bixin, dalqadii iibsan, dalqadihii dhammaanin, saddexdaa xaaladoodba. Faamsikuuhuna bimacruufin aw sarixuuhuna bimacruuf. Mar walba kolkaad aayaadka eegto, cadaaladdii Ilaahay baa kuu muuqanaysa. Rag iyo dumarku inay dadku wada abuuray isaga u sinaa yihiin ayaad arkaysa. Mar raggaa si gaara loo waaninaya, marna dumarkaa si gaara Ilaahay u waaninaya, marna labadoodiibu si toosa ula wada hadlaya. Ereyga waxaa soo noqonoqonaya bimacruuf, bimacruuf, bimacruuf. Samo wey, samo, samo iyo wanaag, samofal iyo wanaag. Markuu soo ceshanayana waa in wanaag jiraa, markuu sii daynayana waa in wanaag jiraa, oo aanu u soo ceshanaynin diraaran litactaduu, si uu waxyeeleeyo, sidaa dhaqanka jaahiliyadu ahaa. Taas waa xaaraan. Waa markuu soo ceshanayo. Markuu furayana bimacruufin baa la sarixuuna bimacruuf. Markaana waa inaanu dhibaato ka dabageynin, si wanaagsan oo walaaltinimo xuquuqdeedii la siinayo, la xisaabtamayo, la isasaamaxayo, iyaduna waa inay taallaa. Dadka haddii oorinimadii iyo odaynimadii ay markaa xaasnimadii hadday meesha ka baxday, islaamnimadii baa taalla, jaarnimadii baa taalla, ehelnimadii baa taalla, ubadkii baa ka dhaxeeya, isbarashadii baa taalla. Marka waxaa la yidhaahdo tudhaaluhuna wax weyn weeye. Haddii ninku uu markuu xaaska furayo si wanaagsan u anba bixiyo, waa loo soo xiisoodaa iyada iyo ehelkeeduba. Ninku nin wanaagsan buu ahaaye, qaladku malaa xaggeennaabuu ahaaye, bal ninka inanta ha looga ergeeyo. Hadduu marka horena si wanaagsan u guursaday, markii uu furayeyna si wanaagsan oo gobonnimo ah ay u kala tegeen. Iyaduna waa saasoo kale, hadday sharafta ilaalisay waa la lexe jecelayaa, waxaa la qof wanaagsan baa heday, inoo raadiya. Laakiin marka lafa timirla la isku tuuro iyo madaafiic iyo gantaalo, waa kala yaaceeda, dib la ysuguma noqdo. Markaa lafaha gurbuu ninkii, xaragadana ha ka tegin. Waman yafcal daalika faqad, bal inta Ilaahay aayaadka isdabageliya, aayadahan axkaamta waxaa daba yaalla waanooyin iyo hanjabaado Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadka quluubtooda la taabanayo. Markii xukunkii Ilaahay uu sheegay, wuxuu yidhi: waman yafcal dalika faqad dalama nafsa walaa tattakhiduu aayaati illaahi huswa wadkuruu nicmat allaahi calaykum yacidukum bihi wattaquu allah waclamuu ana allaha bikulli shayin caliim. Intaasoo dhamm waxa weeyaan waa cabsigelin iyo waanin iyo dadkan inay yeeshaan wax joojiyo damiira. Qofkaasi hadduu xaaska dulmiyo, naftiisuu dulmiyo. Hadday iyadoo odaygeeda dulmido, nafteeday dulmido, dee ciqaab allaa imanayo, cadho allaa imanaysa, cuqubaa imanayso, nabsi baa imanaya. Waxaasoo dhan waa ciqaabkii wey. Qof kastood waxyeeshood iyo dembi kastood samaysa aduu kugu soo noqonaya. Waxaa laga yaabaa haddaad xaaskaa ka nabsi gasho inaad mid dambeba ku salaaxi weydo, aad guursan kari weydo. Iyaduna waa saas oo kale, hadday ninkeedii ka nabsi gasho, sabab la-aan ay timaado, waa laga yaabaa de in dulmigaas uu iyada ku soo noqdo, wax dambe isugu hagaagi waayaan. Aayadaha Ilaahay wax lagu dheeldheelaha ka dhiganina. Sharciga haddii la khilaafo ama nidaamkan qoyska lagu xadgudbo, Qur-aankii lama tixgelina, waa lagu dheeldheelay. Marka aayadaha Qur-aanka oo lagu dheeldheelaa waa gaalnimo. Qofka mu'minka ah oo aayadaha ku dhaqmaya in lagu eedeeyo ku dhaqankuu diinta ku dhaqmayo, qofkii oo lagu dhaliilo, lagu ceebeeyo ku dhaqankuu diinta ku dhaqmayo daraaddeed, taasina wuu ku gaaloobi karaa qofku, oo dee wuxuu xaqiray xaqii buu xaqiray. Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma waxaa ku dheeldheesheen Ilaahay iyo aayadihiisi iyo rasuulkiisi? Waxba ha cudurdaaranina, waa gaalowdeen. Waa arrin khatara weeye. Ilaahay nicmadiisa xusa iyo waxyiguu idiin soo dejiyayoo sidaasay tahay. Waa nicmo weyn, nidaam Ilaahay ku abuuray uu ku siiyey, maxaa iman kara dee? Wax la midii ma jiro. Waa nicmo weyn. Wuu idin waaninayaa, waanana Waa inay amarna leedahay, nahyina leedahay. Waana waxay ku ururaysaa wax laguu diidayaana waa inuu jiraa, wax lagu farayaana waa inuu jiraa. Asalka waanadu waa labadaa. Ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa, saddexdaas waa amar. Wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi, saddexdaasina waa la diiday. Yacidukum baa daba taalla, wuu idin waaninayaa. Marka halkana yacidukum bih, waanoy waxay ka koobantahay amar iyo nahyi. Waxaa hala yeelo, waxaa hala daayo. Waataquu llaha waclamuu ana Allaha bikulli shayin caliim. Ilaahay ka cabsada, ogaada waxa aad samaynaysaan inuu Ilaahay ogsoonyaho, waxba ka qarsoonayn. Qof awood leh hadduu ku idhaahdo oo mas-uul ku ah ama aad aada u xaq dhowraysa, hadduu intuu aad ku eego ku idhaahdo waan ku ogahay waxaad samaynayso, maxaad u qaadanaysa? Dee wahanjabaad, naxdinba seexan maysid. Ilaahay weynaabaa sidan inale subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacdu. Waa aayadda 232. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waidaa dallaqtum الnisaaa, marka dumarka furtaan, fabalagna ajalahunna, wakhtigoodii ay gaadhaan ay cadadbaxaan, wakhtigii ka dhammaado, falaa tacduluuhunna, ha u diidina, an yankixna, inay dib u guursadaan, aswaajahunna, raggoo ninkii hore qabay, raggoodii hore qabay, idaa taraadow baynahum, markay dhexdooda iskala raali noqdaan, bilmacruufi, wanaag, oo ninkii oridu ay ku heshiiyaan si fiican aynu isugu noqonno. Daalika yuucadu bihi, kan waxaa lagu waaninayaa, man kaana minkum, qofka idinka mid ahe, yu'minu, rumaysan, billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhiro qofka idinka mid ee rumaysan ayaa waanadan lagu waaniyey qaata. Daalikum, inaa kaa yeeshaanbaa askaa lakum, idiin wanaag badan, wa adharu, idiin nadaafad badan. Wallaahu yaclamu, Ilaahay wuu og yahay, waanu ogaanayaa, wa antum laa taclamuuna, idinku se waxba ma ogidin. Waalwaalidaatu, hooyooyinkii, yurdicna awlaadahunna, way jaqsiiyaan, bimacnaa ha jaqsiiyeen ubadkooda, xowleyni kaamilayni, 2 sano oo dhammaystiran. Liman araada wadaalik, arrintaasina waxay u sugnaatay oo iska leh, liman araada, qofka doonaya, an yutima aradaaca, nuugmada iyo jaqsiinta ilmaha inuu dhammaystiro. Wa cala almawluudi lahu, kii wax loo dhalee lagu abtirsanaya aabbihiina waxa saaran, risquhunna, dhuunigooda, wa kiswatuhunna, iyo dharkooda, bilmacruufi, si wanaagsan. Laa tukallafu nafsun, nafna lama saarayo, ilaa wuscahaa, waxay karta mooyaane. Laa tudaara waalidatu, hooyadii laguma dhiba, yaan lagu dhibin, biwaladihaa, ilmaheeda, walaa mawluudun lahu, aabbihiina yaan lagu dhibaataynin, biwaladihi, ilmihiisa. Wa cala alwaarihi, kii wax dhexlayeyna waxa saaran, milu daalika, inta aabbaha lagu leeyaho kale. Fain araadaa fisaalan, hadday doonaan labadii waalid inay ilmihii ka guriyaan, naaska ka guriyaan, can taraadin minhumaa, iyagoo iskala raalliya, wa tashaawurin, kana wada tashaday, falaa junaaxa calayhimaa, dembi ma saara. Wain aradtum, haddaad doontaan raggiow, an tastardicuu, inaad nuugmo iyo jaqsiin la raadsataan, awlaadakum, carruurtiinna, oo hooyadii midaan ahayn idin jaqsiiso, falaa junaaxa calaykum, dembi idinkama saara taana. Idaa sallamtum, markaa u qadintaan taa jaqsiinaysa, maa aataytum, wixii aa u yaboohdeen ama ku heshiiseen, bilmacruufi, si wanaagsan. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada, waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan inuu arkayo. Aayaddaa hore 232 waxay ka warramaysaa ama waxa loo yaqaano alcadl. Cadligu innaguba cadilaadun baynu idhaanaa, waa hakin ama diidmo ama joojin. Ruuxii dumarkaa shay ay xaq u leedahay inuu ninkii mas-uulkeeda ahaa ee weligeeda ahaa ka joojiyo, taa weeta la diidaya. Marka si dadban aayaddu waxay daliil ugu tahay ruuxa dumarka ahi hadday guursanaysa in ama carmal ha ahaato, garoob, ama gabadh ha ahaato aan hore u guursanina, mid waliba waxay u baahan tahay mas-uul guuriya ayay u baahan tahay. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa maadaam raggii Ilaahay uu la hadlay oo uu yihi dumarku markay guursanayaan ha diidina, Inuu isagu maamulo ama uu mas-uuliyaddeeda leeyahay aabbaheed, walaalkeed ayaa laga fahmaya. Ila haddii kale lama yidhaahdeenba ha joojinine, dee qofku wixii uu xaqu leeyahy u wadi lahaa uun. Cadligu waxa weeye inantii oo xaqule inay cid guursato inuu ninka weliga ahi u diido. Waa waliyun mucadil, weli cadilay baa la yaa oo inantii ka hakiyo, ka joojiyey. Sababta aayaddu ku soo degtay waxay ahayd Macqil ibnu Yasaar, saxaabi la odhan jiray, ayaa ninkii seedigii ahaa ee walaashii qabay ayaa furay gabadhii, ooridiisiibuu furay oo Macqil walaalahaayeen. Way cadadbaxday. Markii niman soo dooneen ayaa isagiina uu ku darmay kuwii soo doonayay. Macqil baa la hadlo, wuxuu yihi: "Waan kugu sharfay, waan kuu guuriyey, waad iska furtay, ilaa intii cadadbaxaysayna maad soo ceshan, wallahi inaanay kugu soo noqonayn." Ilaahayna subxaana wa tacaala sidaa uu sheegay: "Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Ilaahay baa wax ogsoonaya, idinku waxba ma ogsoonin. Dee waa qalbi jire, quluubtu Ilaahay ogyi, caliimun bidaati suduur. Ninka iyo inay isjecel yihiin gabadhu ayaa uu og yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Waatay Soomaalidu ka mahmahana, waxay idhaahdeen: "Walaashaa iskuma hubtida, seedigaa ha isa seegina." Waa arrintan Macqiloo kale. Show nin baa seedigii u diiday, wuxuu uhi: "Kuu guurin maayo, kuu guurin maayo." Show fiiladuba hoosta ka xidhiidhsanta oo iyadiiyo isaguba hoosta show isaga ayay ka sheekaystaan. Markii aayaddu ay soo degtay, asxaabigii gacmuhu taago, uu hoggaansameeyo, wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ka tala qaatay, dhaartaydiina waan ka kafaaro gurtay, waar iminkaan kuu guurinaya, kaale." Sidii buu markaa ugu celiyey. Marka taa carmashaa way noqon kartaa laba qof oo isfuray oo kala tegay in dib la isugu celiyo iyo in dib la isugu meheriyo. Aadna waxaa loogu dadaalaa mar walba labada qofe isqabana in la isku muslaxo, labada had iyo jeer kala tegayna in la isku celiyo, siiba markay carruur isu leeyihiin, balaayaduna aanay badnayn. Adiguna ha isku dayin dadka noocaasa inaad markiiba dubbaha ugu dhufataa, tidhaa kala dhaqaajiya, waa muranteen soo maaha, xalku waxa wey kala dhaqaajiya. Labadooduba cadaawad bay kuu qaadayaan. Haddaba fiirso, goordhow markay isku soo noqdaan aduun baa lagaa sheekaysanaya. Inantiinnuna waxay odhanaysaa: "War kanaaba igu daraaba, kanaan walaalanahay." Isaguna wuxuu odhanayaa: "Dee kaas ninka iga kaa erayaba kaas waa." Labadiiba colaad bay ku goordhow waa lagaa sheekaysanaya marka la heshiiyo. Markaa ku xisaabtanoo waa inaad ku xisaabtantahay in wax isbedeli doonaan. Isbarashaduna waa cajiib bay leedahay labada qof ee isbarta. Waxaa markaas kaloo jira haddii nin iyo ruux dumari, dhallinyaraba ha ahaadeen, kuwani kuwii hore isu soo maray ahayn, hadday heshiiyaan oy guur ku heshiiyaan, xaq uma laha inay baxsadaan sida Soomaalideennu ay sameeyaan, ay ismasaafeeyaan, ka cararaan dadkii mas-uuliyiintii iyo ehelkii. Taa xaq uma leh. Laakiin waajibku waxa weeye markay iyagu guurka ku heshiiyaan inay u yimaadaan ciddii mas-uulka inanta ka ahaydee guurin lahayd sharci ahaan. Laba mid bay noqonaysaa. Dee kolkuu qiimeeyo ee uu arko inay isu qalmaan, ay kufisu yihiin sharci ahaan, waa inuu isu guuriyaa. Haddii aanay kufisu ahayna, xaq buu le inuu ka joojiyo, idhaahdo: "Ma wadi karaysid inanta sababahaa daraaddood." Sababuna maaha kuwa aynu inagu isku qancinno oo kuwii qabyaaladda iyo xoolaha iyo jirhdiidka kale iyo cunsuriyadda iyo waxaa maaha, ee waa sababo sharci ah oo dee iyaguna sharax kale u baahan. Sababtaa hadduu hayo wuu diidi karaa, sharcigaa dee u ogol. Haddaanu sababtaa haynin oo uu diido, waa kan halkan Ilaahay uhi: "Falaa tacduluhunna an yankixna aswaajahun." Cadilaadda xaquma leh. Marka haddii loo diido inankii inanta guursanayay, isaguna xaquma laha inuu la fakado, laakiin waa inu qaadiga u tagaa. Tadallum wax la idhaha buu samaynaya, labadoodii baa dulmi sheeganaya oo waxay leeyihin: "Qaadi, weligii uu isu kaaya diiday." Maxkamadda qaadiga fadhiya, qaadigu markaa wuu yeedhayaa. Hadduu weligii sabab sharciya sheegana, wuxuu leeyahy: "Waa runtiiyo kala dhaqaajiya, isma guursan kartaane. Qofkani maalan waa gaal, qofkani waa faasiq, qofkani waa dawdar aan inanta wadi karayn oo lasoo tijaabiyo daroogaysta ah." Sabab kastaba ha ahaato, sabab sharciya weeye. Markaasoo kale qaadigii dee wuxuu leeyahy weligu ayidayaa, kala dhaqaajiya buu leeyahy. Hadduu weligu khaldan yahay, "Waar maxaad ugu diiday?" buu ihi. Maalan suu ihi: "Kuwan isma geyno, kuwan isma guursanno."
Ama wuxuu ihi ninkani waaba sacluug, waxba ma haysto. Ama waxa uu leeyahay waxyaabo kaluu sheegaya, yarad imuu siinin iyo imuu ixtiraamin iyo waxaasuu akhriyaya. Markaa qaadigu wuxuu leey imika u guuri, waa inuu u guuriyaa. Marka hadduu diido qaadigaa u guurinaya. Marka waxaynu halkaa meeshii cudurdaar looma helayo inaad iskala baxsato tidhaahdo waa la ii diiday ama waa naloo diiday, oo wadaad halkeer fadhiya oo iska marqaansan oo dee halkiisaa ku qayilaya meherinaya, taasi sharci ma leh. Haddii taasoo kale ay dhacdo, wadaadkuna waa xidhan yahay, labada qofna way xidhmayaan. Marka halkaasuu sharcigu mariyey weligii la odhan jiray mucadilka. Waidaa dallaqtum الnisaءa fabalagna ajalahuna falaa tacduluuhuna an yankixna aswaajahuna idaa taraadaw baynahum bilmacruuf. Dee kolkay kala raali yihiin si wanaagsan. Dalika yucadu bihi man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir. Waa abhin. Dee arrintan waxaa lagu waaniyey qofka Ilahay iyo aakhiro rumaysa, waa qofkii alla ka cabsi lah. Kii aan alla ka cabsi lahayn dee wacdigiiyo waanadu ma maraane, dee waa kaa wuxuu doono samaynaya. Dalikum askaa lakum waadhar, sharciga in la raacaa idiin nadaafad badan xagga qalbi ahaan oo idiin dahaaro badan bulsho ahaan. Bal ka soo qaad inaad isu diidday labadan qof isbartee soo wada dhaqmi jiray, dee waabay kala sinaysteenba ka war. Dee miyaanay dahaaradii iyo nadaafaddii qoyska iyo ehelku wax noqonin? Miyaan adigu aguursanin baad lahayde, iminkana uur bay yeelatay oo dee waabay garcato, xumaan baa ka dhacdae, miyaanay arrinkiiba foolxumo ka weyn gaadhin? Ilaahay baa markaa wuxuu ku leeya wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Isogolaanshaha, cadaaladda, macruufka, intaasaa la ilaalinaya. Waxaa dhacaysa haddaba marka furiin uu yimaado, mararka qaarkood baa waxaa jirta inay caruuri jirto meesha oo ubad ka dhaxeeya labadan qof isfuray. Ubadkaasi waa inuu xaqiisa helaa, ooridii la furayna waa inay xaqeeda heshaa, odaygii wax furayna waa inuu xaqiisa helaa. Xadgudubka waa in laga ilaaliyaa saddexda dhinacba. Waxa waanadan weliba carruurta Ilaahay si gaara ugu sii tilmaamaya. Caruurta marka labada waalid isfuraan dayacaad baa ku dhacda. Dadkaan Ilaahay ka cabsanayn dayacaad bay ku sameeyaan, oo iyadiina way xumaysaa, way ka aargoosataa, isagiina wuu xumeeyaa carruurtiioo iyadiibuu kaga aargoostaa. Way dhacdaa ragga qaarkood inuu idhaahdo haddii ay iyadu furiinkii codsatay, iyadu meher ima weydiin karto, masruufay leedahayna ima weydiin karto, biil carruurna ima weydiin karto, wax ay daba wadi kartaaba warqaddeeda waan siinayaa, laakiin wax ay weydiin kartaaba ma jiraba. Iyaduna dee cidhiidhi ay gashay daraaddii baa waxay leedahay waxaygiina waan ka dhaafay, wixii carruurtana waan ka dhaafay. Yaa meeshii ku dayacan markaa? Carruurtii. Waayo iyadu waxeeda way dhaafi kartaa, laakiin dee carruurtani waa carruurtiisiiyo biilkana waajib bay ugu leeyihin sida salaada oo kale, oo kama dhaafi karto. Xaqaasina iyadu saaran yahay. Goodhowna adhow muranunbaa imanaya. Mushkiladdaasi waa mid. Sidoo kale iyaduna mararka qaarkood bay isku daydaa ninkan iyada furay inay carruurta ka dhigta xiniyihiisii ay tuujinayso, oo ay halkaa iyaduna leewarka ku qabatay ku dhalaaliso, ama si ugu noqdoba, si ugu noqdo ayaa carruurtii kadeedaysaa, iskuulkay u diideysaa, malcaamadda way u diideysaa, wuxuu siiye dharba uma gelinaysaa. Maxaa dhacay? Na sidan yeel, na sidan yeel, adaa dayacay un bay leedahay carruurta, adaa dayacay, adaa hagaajin waayey. Dee aan isku soo noqonnabaa markaa meeshii iyo maad maxaad ii furtay baa meeshii ayaa ka muuqanaysa. Marka labada midna lagama ogolo carruurta inuu dulmiyo. Carruurta waa inay xaqooda helaan. Hooyada xaq bay ku leeyihiin oo ah inay xanaanayso iyo in ay markaa jaqsiiso labadaba, sidaa Ilahay halkaa uu ku tilmaamay. Aabbahana xaq baa lagu leeyahayoo dharkooda iyo dhuurigooda iyo gurigooda iyo dawadooda iyo waxbarashadooda iyo tarbiyadooda isaguna inuu intaa ilaaliyo, oo labadii qofba ay ogaadaan hadday iyagu isfuraan carruurtan inaanay ku jirin liiska dadka la furay. Markaa Qur-aankuna wuxuu samaynayaa naxariisgelin iyo jeclaysiin. Wuxuu cabirayaa waalwaalidaat wa cala almawluudi lahu waalidatun mawluudun lahu. Erayadaasuu Qur-aanku isticmaalaya. Macnaha dadkan lala hadlaya waxa waalidaat halkaa Ilaahay uu ka le waa mudallaqaadkii, waa tii la furay. Tii la furay Qur-aanku ma odhanin, laakiin mar haddii baabka carruurta la marayo waalidaat buu Ilahay. Aabbihiina odaygii wax furee meesha ka dhaqaajiyey lama odhanine, kii wax loo dhalay baa leeyahy. Kii wax loo dhalay ilmuhu ku abtirsanaya weeye. Ilmahan maad furin weeye, adaa dhalay oo kugu abtirsanaya ilmahaagii weeye.
Marka saasuu Qur-aanku naxariis gelinaya. Si kale haddaad u eegto, waxaad halkan ka fahmaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoommaha uga naxariis badan yahay naftooda iyo waalidkooda iyo ehelkooda. Intaba Ilaahay baa kaaga naxariis badan. Dee hooyadii wax dhashaa Ilaahay dardaaran siinaya, aabbihii wax dhalay ayaa carruurtiisii loo dardaarmaya oo la leeyahay hagaaji ilmahaaga iyo ubadkaaga hagaaji. Marka innagu iimaan ahaan iyo diin ahaan ayaynu ku qanacsannahay dadka aynu ka soo jeedniyo kuwa inaga soo jeedaba inaynu Ilaahay ugu dhowaano, inaynu u samafallo. Gaaladuna markii la dhex tegey ee ilmihii yaraa waxay siday iyagu la dhaqmayeen bay ina moodayaan, oo waxay moodayaan ilmaha aabbahaa dilo oo hooyadaa dilo, kow kaga siiyo, meel ka tuura ama gowracada, ila gaalnimaa taallo oo diin iyo iimaan ma yaalee. Markaasay odhanayaan dowladdu waxay ka ilaalinaysaa waalidka, carruurta laga ilaalinaya. Waa waalidkii aan dee aayaadkan iyo waxyigan iyo diin lahayn, laakiin waalidka diintan iyo iimaankan iyo waxyigan raacaya dee carruurtiisa lagama ilaaliya, isagaa ilaashada. Dowladina dowladda iyo dad walba isagaa uga dhow dee. Waalwaalidaatu, markaas ilaa 10 xukun ayay aayaddu sheegtay. Ka u horeeyaa waxa weeye waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Hooyooyinku ubadkooda ha jaqsiiyaan 2 sanoo kaamila. Ma labada sano ma waajibbaa? Wuu ka fududeeyey Ilaahay, wuxu uhi liman araada an yutima aradaaca, waa ciddii doonaysa nuugmo dhammaystiran, inay nuugmada hee u dhammaystiraan. Marka waa laga yarayn karaa. Fuqahadu waxay dhahaan waxa waajiba dambarka. Intaa waxaa sii raacay intuu cunno baranayo in caanaha inuu cabbayo in markaa la jaqsiiyo, laakiin waa laga yarayn karaa labada sano. Xukunka labaadna waa kaa. Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka naxariista uu sameeyey, isagoo uurka hooyadii ku jira ayuu tuumbo ugu xidhay xudunta, mandheertaasuu ka qaadanaya tamarta. Markuu soo dhacayna wuxuu caana ka furay labadii naasi hooyada, soo ma arag, ayuu irmaaneeyoon markii hore irmaanayn. Alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayn. Labadii indhood naaskuu ku eegayaa, balkaanay arag siduu u qabsanayo, labadii dibnood iyo carabkiina wuu ku jaqayaa. Wa hadaynaahu najdayni, labadii naas baanu tusinay. Tafsiirkaa miyaad maqashay? Labadii naas indhihii uu ku arki lahaa iyo carabku iyo dibnuhu ku jaqi lahaa iyo labadii naas oo irmaan, annajdayn waa labadii dariiqa caanuhu ka soo baxayeen baan afka u saaray buu lahay markii kii mandheertu ay ka go'day. Xawleyni kaamilayni markuu gaadhayna waxa weeye ilkaa u soo baxayba, waanuu isa soo taagay oo bani aadamkii soconaya ilkaha lahaabuu ku biiray. Marka marna ma dayicinayo inaan dayicin dadkaynu dhallay ee inaga inaga soo jeeda. Saasaanay hooyooyinkeennii hore ahaayeenoo ilaa labadaas sanaa la gaadhsiin jiray carruurta jaqsiintooda. Ruux dumaroo ilmaheeda jaqsiinaysa waxay tii maanta hebel wuu ila hadlayo, waa inankeedii yar ay jaqsiinaysa. Wuxuu ihi hooyo maanta caanahaagu qadhaadhaa. Goormuu eraygaa odhan karaa? Dee waa nin weyn oo laba jirahoo ilkalahoo kabagashanoo islaantiibuu la sheekaysanaya, waanu jaqayaa. Wuxuu ihi hooyo maanta caanahaagu way qadhaadhyihin, faallu ka bixinaya. Halkaasaa bahashu markaasay wanaagsanay. Laakiin markii naaskan gacanku samayska la sameeyey mujuruca ah ee ilmihii judhaba sanka laga gelinayo, markaasaa raggii la fajabay. Waaye waynuu soo noqon doonaa fawaa'idka ay leeyihin jaqsiintu. Xukunka saddexaad waxa weeye wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Kii aabbihii wax loo dhalay waxaa lagu leeyahy dharkii iyo dhuunigii, dharkii iyo dhuunigii. Ile hooyadii miyay soo shaqaysa? Hooyo balaqlahoo uurka ku sida ilmihii oo adhaxda ku sida oo ibta jaqsiinayso, halkana shaqo dul fadhida, islaamku waxaa ma yaqaan, waa dulmi. Waa inay halkeedaa fadhidaa, ku karaamaysnaataa, lagu ilaaliyaa. Xukunka afraad waxa weeye laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha. Qofna Ilaahay ma saarin wixii uu karaya mooyaane. Iyadu dee laguma qasbayo haddaanay jaqsiin karayn oo bukaan jiro, haddaanay caanaba lahayn laguma qasbayo. Isagiina wixii aanu helayna biila dee lagu qasbi maayo. Laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih. Waalidadii waa hooyadii, laguma dhibayo ilmaheeda, aabbihiina ilmihiisa laguma dhibayo. Hooyadiinay ku dhibta maaha sida aynu soo sharxaynay markii dhoweyto, oy ku cadaadisa ilmaha oo ilmihii dulmido oo odaygii dulmido oo la dhibo oy tidhaahdo soo eegi maysid, haddaad nafurtay maxaad naga soo doonaysa, carruurta annaga haysanayna agtayda ha soo marin, war booliska iga ilaaliya, oo silsiladii yaraydna lagu xidho dhararim halkaa ay ka qayliso.
Oo ninkiiba waashaba ile carruurtiisii u waaye, waa kan jimce iyo khamiistoona arki waayo. Iyadiina inuu ku dhibo uu yidhaahdo maaha, kol haddaan ku furay waan kaa qaatay carruurtii. Mar quru sharcigu ogol yahayoo waa markay nin guursato. Sharcigu isagaa wax walba kaa yaqaana. Ooridii hadday nin guursatay, caruurtii xadaanadoodii iyo xaqoodii way waayeysa. Waa ninkan bani aadame soo kordhay, islaantan iyadaa wax ka daba sanqara ma ogola. Wuxuu leeyay kuwana maxayaan iga foge, iga foge. Dabeetana ilmihii yaraa xanaanadiisii iyo naxariistiisii iyo korintiisii baa dhimanayso, iyana say isaga durkinayso, isna uu isaga durkinaya, waa kuwaa dayacmay. Marka ilmaha meel lagu ihaanaysanayo ma rabo sharcigu, iyo cidaan jeclayn oo aanu naxariisanayn inuu ag joogo. Sidaasaa markaa hooyadii looga daayay. Laakiin maca daalika qasab maaha in laga qaadaa, ee iyadoo nin guursaday aabbuhu wuu u dayn karaa hooyada caruurteeda, wuu u dayn karaa haddii danteedu saa ku jirto ama iyadoo ay jecesho. Arrintaas kale, xukunka kale waxa weeye wacala alwaarithi milu daalika. Haddii maala aabbihii dhintay, ilmihii waxaa halkiisii gelaya oo masruufaya waaridkii dhaxalka lahaa. Oo maalan waxaa jooga awowgii aabbo, ilmihii kaasaa masruufaya. Walaalkiibaa maalan dhaxalkii wax ku leh. Way dhici kartaa ilmaha yar isagoo jooga oo aabbihii dhintay inuu inan yahay oo adeerkeedna meesha uu joogo dhaxalkii wax ku leeyahay, adeerkeedaasaa markaa masruufkii lagu leeyahay. Waaridkana waxaabuu noqon karaaba ilmaha yar laftiisa. Ilmaha yar haddii aabbihii dhintay, dee hooyadii haysee la furay biil bay u baahantay, biilkii yaa lagu leeyahay? Dee ilmaha yar baa lagu leeyahay, xoolihiisa laga jaraya, ila way haysaa. Waxa yimi markaa ilmihii aan ka gurinno, laba shardi buu Ilaahay u xidhay: can taraadin wa tashaawurin falaa junaaxa calayhima. Isna wuu dhalay ilmaha, iyana way dhashay. Marka yuu odhanin carruurtaydii intuu laabta garaaco, iyaduna yay odhanin carruurtaydii, oo laga faquuqin oo laga fogeynin ka kale. Waa inay kala wada tashadaan, raallina ka yihiin ka gurinta. Wa'tamiruu baynakum bimacruuf, ka wada tashada buu Ilaahay. Waa aabbo iyo hooyo. Xukunka kale waxa weeye haddii ay hooyadiiba diiday, tidhaa anigu waxaa agtayda ma yaalo, ma shaqsiinayo ninkaa iyo carruurihiisa iyo arrimihiisa ma arkayo, oy diiddaba ama ay naasay jaqsiisaaba aanu jirin, sharcigu wuxuu ogol yaho loo baneeyey ama waajibba ah in ilmihii lala raadsado ruux dumarahoo jaqsiisa oo hooyaba u noqon doonta. Wain aradtum an tastardicuu awlaadakum falaa junaaxa calaykum. Istirdaac sharcigu wuu ogol yahay ruux dumarahoo naaskeeda ku shaqayso oo irmaanoo dabeetana kana jaqsiinayso, adduun ka tirinaysa, wax dhiba male, hooyun bay u noqonaysa, dadkii ilmaha ku xeernaana ehel bay u noqonaysa. Istirdaac baa la yidhaha. Laakiin dee bale Ilaahay isagaa wax walba yaqaana subxaana wa tacala, qaydku ku xidhe idaa sallamtum maa aataytum bilmacruuf. Ruuxan dumarka ahee naaska jaqsiinaysa iyo ilmaha xidhiidhka isu hayaa waa maxay? Waa musta'jara, waa mid dee la kiraystayoo naaskeedaa la kiraystay. Marka lacag bay iyo maslaxad bay eexaysanaysa. Hadday maslaxaddeedii u qadiman tahay oo halkaa mushqaayadeydii iyo wixii ay helaysay uu diyaar yahay, ilmaha way u roonaanaysa. Haddii la sagsaago ama laga amaahdo, bal ka sheekee, dee naasku waxay ka go'an tahay uun ilmaha yar iyo caanihiisa. Ilaahayba asraarta bani aadamka og, waxay ugu naxariisanaysaa waa waxay qaadanaysa, soo maaha? Markaasaa lay uqadima, haddaba uqadima iyo ilmaha yare calafgo'ine. Cid kastoo shaqaalahood kiraysatay haddaad mushaharkeeda u qadintay, si wanaagsan bay u shaqaynaysa sida badan. Haddii laakiin aad warwareejisay, isna wuu ku warwareejin. Marka maa ataytum iyo aataytum baa jire. Aayaddu ataytum maaha, waa aataytum. Ataytum waa haddaad timaadaan, imaatina halkan loogama joogo, lamana akhrii karo, qirana ma aha. Aataytum idaa sallamtum, marka qadintaan, maa aataytum ma itafaqtum calayhi, wixii aad ku heshiiseen marka qadintaan si macruufa. Ilaahay ka cabsado, waxaa ogaataan inuu Ilaahay idin arkayo. Ilmaha yar waxaa jaqsiinta naaska la jaqsiinayaa waxa ay dan u tahay qoyska iyo ummadda iyo aabbaha iyo hooyada iyo ilmaha yarintaba. Dee umusha wixii dan u abaa ilmahana dan u abaa layihi, waa mid laga maahmaahay. Qoyska wixii dan unba ummaddana dan u ah. Dhibaatada qoyskuna innagay dhibaato inagu tahy. Marka jaqsiinta la jaqsiinayo, hooyooyinku imika aad bay uga daayaan oo aada uma jaqsiiyaane, waa inay ogaadaan faa'iidada ku jirta cilmi ahaanba, Fawaa'idka waxaa ka mida bay yidhaahdeen waxyaabahan had iyo jeer kansarka naaska wuxuu Ilaahay ku daweeyaa jaqsiinta hooyada naaskeeda ilmuhu jaqayo. Kansarka ku dhaca riximka jaqsiintaasaa Ilaahay ku daweeya. Hooyooyinku markay gaboobaan way kala duwan yihiin oo qaar baa waxa ku dhaca waxa lagu magacaabo hashaashatulcidaam, lafaha oo mood noqda ama daciifa. Hooyada ilmaheeda jaqsiisa markii ay carruurta dhalaysa wuu ku yaryay bay idhahdeen. Fursadda injaabka ama dhalmada iyo carruurta kala fogeyntooda naaska jaqsiintiisa ilmaha la jaqsiiya waa ka dawo. Waxay ka yaraysaa hooyada naaska oo ay jaqsiiso ilmaheeda waxaa loo yaqaano ashucuuru bilqalaq, strastiga waxaan la idhahda iyo fikirka iyo warwarka iyo murugadiiya waxa uu ka yaray raaxay dareemaysa. Oo de waa sidan mucaamaladan jinsiga labada qof ay mucaamaloonayaan, markay mucaamaladaa sameeyaan wax wanaagsan bay dareemaan, iyadiina marka caanihii ka soo baxaya ehelkiisii ay gaadhsiiso raaxay dareentaa. Waxyaabaha ka faa'iidaa waxaa ka mid ah shucuur alumuuma, ilmihii wuxuu dareemayaa naxariistii hooyanimo, iyadiina ilmiha naxariistiisii bay dareemaysa. Shayga xabagta u aha ilmaha iyo hooyada isjeclaysiiya waa hayntan ay gosha ku haysa iyo maaragtay jaqsiintay naaska jaqsiisa iyo iyana naxariis gaara yeelanaysa, ilmuhuna naxariis gaara. Ilmaha xanaanada lagu tuuro siday gaaladu sameeyaanaan hooyadii jaqinaanay dhabta ku qabanin naxariisba uma yeesho. Waxyaabahay ka faa'iidatay jaqsiintaasi waxaa ka mid ah tusaacid calaa icaadati alraximi ilaa xajmihi abiici. Ilmaha dee markuu hooyadii dhasho riximku waa kan isduubee dib u noqda. Markay hooyadu si dhaqsaa u jaqsiiso ilmuhu riximku ama ilmogaleenku sidiisii dabiiciga ahayd buu si dhaqsaa ugu noqonaya. Cunada ugu fiican ee ilmuhu uu helaa waa caanaha, wax isu dheeli tiran kulaylka iyo qabowga, faytamiinaadka, maadooyinka ku jira insaanku u baahan yahay iyo dheefshiidka, intaba cunada ugu fiican uu helaa waa caanaha. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay baa subxaana wa tacaala kolba ilmuhu inta uu leegayay, markuu yar yahay caanuhu waa nooc gaara, markuu meel dhexe marayo, markuu weynaado, tiradooda iyo tayadoodu mar walba ilmahay la soconaysa. Hooyooyinku waxay dhahan waxba ka jaqi maayo iyo baashiyarada falaxdaa ee aan siino, waxba ma ogida wuu kordhayaa kuwaduun. Waxa ay caanahaasi xambaarsan yihiin oo Ilaahay uu geliyey waxyaabo mudaadaat did aljaraahiim, waxaan bakteriyada la idhaahda iyo calool shubanka iyo calool xanuunka iyo xanuunadii soo weeraraya waxoo dhan Ilaahay waxa uu ku daweynayaa caanaha wanaagsane hooyadii uu ka jaqayo. Ilmuhu inta uu mar hadduu hooyadii jaqay la mid maaha ilmaha masaasadda wax lagu siiyey. Ilmaha hooyadii jaqay way kala duwayn caqliyaadka, xagga caqliyadda iyo maskaxda iyo fahamka, mid lasoo tijaabiye weeye. Carabtu had iyo jeer waktiga dagaaladii waxay odhan jireen maanta waxa dagaalka wax ka taraya ninkii naaskii hooyadii jaqay, kii wax kale wax lagu siiyeyna maanta colka la jabiyaabuu ku beeraya. Marka fawaa'idka iyo faa'iidooyin badan oo kale ayaa jira. In arrintaa dib loogu soo noqdo weeye oo runtii hooyooyinku ay u dadaalaan ilmaha, waana faral, sunno maaha. Waalwaalidaatu yurdicna waa jumlatu khabariyatu lafdan inshaa'iyatu macnan. Way jaqsiiyeen, ha jaqsiiyeen, amar weeye, marka waajib bay ku tahay, sabab la-aanna inay ka gurisaa waa dembi. Icraab ahaan ama xagga naxwaha haddaynu eegno, laa tudaara waalidatun oo maaragtay halkaa ku sugan waxa ay noqon kartaa musame, laa tudaara waalidatun biwaladiha, yaan hooyada la dhibi way noqon kartaa, laa tudaara yay dhibinna way noqon kartaa, laadu naafiyana way noqon kartaa, naahiyana way noqon kartaa. Labadaba isgelid iyo isu ekaansho xagga icraabkaa baa jira. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa suurat lbaqara aayadda 234. Waa nidaamkii qoyska Ilaahay uu noo sharxayay subxaana wa tacaala. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa waxau yidhi: waaladiina ragga yutawafawna geeriyoonaya ee la oofsanaya dhimanaya oo minkum idinka idinka mid ah, wayadaruuna ifkana kaga tegaya aswaajan ooriye iyo xaasas, yatarabasna dumarkaasi ha sugeen oo ha u kaadiyeen bianfusihinna naftooda ha u kaadiyeen oo yay guursanin Arbacata ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 cisho. Faidaa balagna ajalahunna, markay wakhtigoodii gaadhaanay asaydii ka dhammaato ama cadadbaxaan, falaa junaaxa calaykum, dembi dushiinna ma ahaanin raggii ehelka u ahaayow, fii maa facalna, dumarkaasi waxay ku sameeyaan, fii anfusihinna, nafahooda, oo inay guur isu diyaariyaan. Waa bilmacruufi, si wanaagsan oo sharcigu ogolyahy. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, Ilaahay baa waxaa samaynaysaan xogogaal u ah. Walaa junaaxa calaykum, dembi dushiinna ma saarna dad yahow, weliba raggii, fii maa caradtum, wixii aa sarbeebtaan, bihi isaga oo min khidbati nisaa, dumarka doonidooda ah, guur ka doontaan, aw aknantum fii anfusikum, ama nafihiinna ku qarisaan. Calima allaahu, rabbi waxa uu ogaaday ama og yahay, annakum idinku rag yahow satadkuruunahunna, inaad dumarkaa xusaysaan oo kollay soo hadal qaadaysaan. Walaakin laa tuwaaciduuhunna, ha la ballamina, siran, si hoosa hawla ballamina, ilaa an taquuluu, inaad ku tidhaahdaan mooyaane, qowlan macruufan, hadal wanaagsan. Walaa taczimuu, ha go'aaminina, cuqdata nikaax, guntinta guurka go'aan ha ku qaadanina, xataa yabluqa alkitaabu, jeeroo qoraalku uu gaadho, ajalahu, wakhtigiisa, oo asaydii ay dhigto ama hengaftii. Waclamuu, ogaada dad yahow, anna allaaha yaclam, Ilaahay wuu ogaanayaa, uu la socdaa, maa fii anfusikum, waxa nafihiinna ku jira. Faxdaruuhu, Ilaahay iska ilaaliyo, ka feejignaada. Waclamuu, ogaada mar kale, ana allaaha gafuurun xaliim, Ilaahay wuu dulqaataa, dembigana wuu dhaafaa. Aayadda hore waxay ka warramaysaa sida ay u ciddo tirsadaan xaasaska laga geeriyoodaa, oo ruuxii dumarkayd haddii ninkeedii uu dhinto, ciddadaa hore waxay ahayd ciddatu dalaaq wa ciddatu lfurqa bilfaski waalkhulci. Ciddadanina waxa weye furqa ku timi bilmowt, waa kala tag allaysi iyo aakhiraysi ku yimid oo ruuxii dumarka ahaa ninkeedii uu geeriyooday. Marka hengefna waa la yidhaahdaa, asayna waa la yidhaahdaa, waa ciddat lwafaat. Sidaa u ciddo tirsanaysa halkan Ilaahay uu ku sheegay, iyo ruuxaa dumarka ee laga geeriyooday dadka ka agdhowi, haddii ehelka yihiin iyo ciddii guur ka doonaysaba, aadaabta ay kula dhaqmayaan. Marka waxaa lagu amray oo waajib ku ah dumarkaa 4 bilood iyo 10 habeen ama maalin, waa isku midune, inay guur ka samraan oo asay ay qaadaan. Berigii hore muddadaa cidda tirsigu islaamka ka hor ama islaamka bilowgiisiiba waxay ahayd 12 bilood, sida aayadda 240 aynu ku gaari doonno insha Allah. 12 bilood, sanad kaamila ciddo tirsan jirta oo hangafta ay sidii jirtay iyo asayda. 40 bilood iyo tobankanuu Ilaahay kusoo ururiyey. 4 bilood iyo tobankaa inay sugtaa waa faral, sunna maaha, waa faral. Xigmadda ku jirtaana waxa weeye saddex arrimood ayaa lagu sheegay. Midda horeyse weeyaane, ninkan isaga ah ee halkan ka tegey reerka ee ka baxay waxaa lagu muujinayaa inuu nin weyn ahaayo, nin sahlan aanu ahayn, nin dhaqse lagu ilaawo ma ahayn odaygii reerku. Sidaa daraaddeed bal intaa la ilaawayo geeridiisii ee laga samraya ee ubadkii iyo ooridii iyo 4 bilood iyo tobanka ah waa xusuus la ogol yahay, waa nooc baroordiiqahoo iyo murugo ahoo xagga qalbiga laga ogol yahay wey. Oo nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xidaadka noocana inaanay xataa ehelkeeda u samayn karin 3 cisho ka badan. Cid hengaf iyo asay loo qaadi karaa ma jirta buu nebigu uhi ehelka ah 3 cisho ka badan, ilaa ninka mooyaane, oo isagoo 4 bilood iyo 10. Xadiidka saxiixa saasuu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam. Midhka labaadee xikmadee ku jiraa waxa weeye, xikmadaha Ilaahay uu garanayo, in lagu hubiyo inuu ilma caloosheeda ku jiriyo in kale. Ilmuhuna sida badan dee markaan qalab iyo waxba la isticmaalaynin wuxuu ku dhaqaaqaa 4 bilood meelaha ah ayay hooyadu ku dareentaa dhaqaaqiisa, inuu ilmo yahay iyo inuu buro yahay iyo inuu neef yahay. Waxaan meesha ka buurani waxay ku dareemi kartaa dhaqaaq uu ku iman karaa 4 bilood. 10-ka cishona hubintaa loo sii kordhiyey, ilmogaleenkii baa taana lagu hubinaya. Arrinta saddexaada jirta ee intaba ka sii muhiimsani waxa weeye tacabud, inuu Ilaahay ku addoonsaday subxaana wa tacaala, oo shaygana haddii Ilaahay uu ku faro ama xikmaddiisa aad fahamtid ama yaanad fahmine, Ilaahay waan fulinayaa un weeye.
Caaisha dumarka waxay uga warantay, me gabadh baa su-aal weydiisay, xadiidku waa saxiix, waa xaaskii nebiga. Waxay tihi maxaa dhacay oo kala farqiya ruuxa dumarka ahi markaa ay caadada leedahay salaada soo qallee lama odhane soonka soo qallee baa layidhi, maxaa ku jira? Waxay tihi waxaan kuu sheegaya annaga sidaasumbaa nala faray, sidaasaa nala faro, sidii nala faray ayuun baanu fulinaynaa, xikmadda qodqodi mayno wey. Saddexdaa xikmadood baa jira. Waayo tan dambe tacabudka iyo addoonsiga Ilaahay uu ku addoonsaday ooridan inay arrinkan samayso, waxaynu u leenahay dumarka ciddo tirsanaya 4 bilood iyo 10kan ku ciddo tirsanaya waxaa ka mid ah midaan looba galmoonba, oo way ku kala duwan yihiin dumarku. Oorida haddii la meheriyo oo la furo intaan lala aqalgelin cadadbax ma laha baynu iminkay guursan kartaa, waynu soo marnay. Laakiin haddii iyadoo la meheriyey saacad kadib intaana isba aragba uu dhinto, way qaadaysaa 4 bilood iyo 10ka waa lagu leeyahay. Dee riximkeedii wax laga hubinayaa markaa ma jiro, riximkeedii wax laga hubinayaa ma jiro. Xikmadaha kale aynu soo sheegnay ayuunbaa meesha yaalla, tacabudka iyo xusuusta iyo waxaasunbaa yaalla. Cabdillaahi ibn Mascuud baa loola yimi su-aashaasoo caalim weyn ahaa, asxaabta kuwii ugu cilmiga badnaa ahaa. Waxaa la yidhi gabadhaa ninkeedii laba aqalgelin buu ka dhintaye, miyaa ciddo lagu leeyay, miyay dhaxal leedahay, ka waran? Markaa wuxuu yihi dhaxalna way leedahay, ciddadiina waa lagu leeyahay, arrintaasina waa ra'yigayga, hadduu xaq noqdo Ilaahay baa iwaafajiyey, haddii kalena Ilaahay rasuulkuba waa ka beri. Nin baa markhaati kaco, wuxuu ihi Barwac gabadhii la odhan jiray bintu Waashiq anigaaba ka markhaatiya isagoo nebigu xukunkaasoo kale ka go-aan gaadho. Markaasuu ku farxay Cabdilaahi. والذينa yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja yatarabasna bianfusihina 4 ashhuri wacashra, 4 bilood iyo 10 naftooda ha u kaadiyeen, oo kolley gabadhi waa guur bay sugaysaaye, yay guur ku degdegina, cagta ha u dhigto ooridaas. Marka waxaa jira mubtadaha iyo khabarku waxay leeyihin xagga carabiga wax la yidhaha raabit. Raabidkii ma muuqdo, marka waa xadfan yahay bay leeyihin culimadu. Kuwa la oofsaday ee ka tegay xaasas, halkii laga odhan lahaa iyagu sidaa iyo sidaa ha yeeleen, ayuunbaa waxa kaa soo horbooday xaasaskoodu sidaa ha yeeleen. Marka waxa weeyaan waaswaaju aladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna, kuwii idinka mid ahaa dhintay xaasaskoodiibuu amarku ku socdaaye ha sugaan. Ama raabidka xagga dambea lasoo qadaraya, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bacdahum, intay kuwaasi geeriyoodeen xaasaskoodu ha sugaan. Marka amarku wuxuu ku dhacayaa maaha dadka dhintay, laakiin waa xaasilayda nool ayaa la leeyahay suga 4 bilood iyo 10 asayda qaada oo suga. 4 bilood iyo 10ka la tirinayaana waa kuwii dayaxa iyo maaha kuwii kale ee miilaadigii maaha. Farqi baana dee udhaxeeyo, ayaamaa udhaxeeya, habeenkaana laga bilaabaya xisaabtu ay ka soconaysa. Waxaa xusid mudan maxaa ka xaraama, maxaase u xalaala. Cidhiidhi baa la yarogeliyaa hooyooyinka iyo xaasleydeenna, oo dumarkaa waxu sheeg sheego, caamadaa waxu sheeg sheego. Waxaad arkaysaa iyadiioo geeridii ku dhacday wax kaloo dhibaba loogu darayba. Waxay odhanayaan cunno dufan laha cunin, jumcaha oo quraad cuni kartaa, waa waxyigii islaamaha moogta. Haddaad cuntana markaaba saabuun isla gaadho oo iska maydh, hana subkanin, waxaa subaga laydhaa iska ilaali. Markaasay dawaqaysaayo basaas way basaasaysa. Dhar kale waxaad xidhan kartaa kaa shiidka ah, iminka ku shiida bay maraysa, beri kasii horreyna ku madow bay maraysa, mar kasii horreyna hengaf cad bay maraysa. Dhar cad baa mar loo gelin jiray, mar kalena mid madow baa ku xigay, iminkana laba shiida. Marka labadaa shiidka ay gashato, qofkii ka soo horbaxaaba innaa lilaahi, goormu odaygaagi dhintay buu odhanaya, suuqiiba mari kari mayso, iyadiibaaba tuka baalcada. Waxaasoo dhan sharciguma saarine, laba arrimoodun baa loo diiday. Midda koobaad waxa weeye wixii isqurxina, ileen waxay ku jirtaa asay oo ma guursan kartee, wixii isqurxina waa loo diiday. Isqurxintii waa maxay? Ilaa shan afar arrimood bay ka koobantay. Dahabkii ma xidhanayso, dharkii bilicda lahaa, udgoonkii iyo cadarkii, cusburkii iyo cilaankii, indhakuushii, kiriimadii udgoonaa ee qofka dhalaalinayey. Waxyaabahaas waa wixii isdiyaarina ee oori odaygeeda isu diyaarinaysa isticmaali jirtay, waa way joojinaysa, waa isqurxintii halkaasaa la dhigaya. Saa daraaddeed baa hooyooyinka waaweyni dee markooda horaabay iska caadi yihiinoo waxaan dee kumaba jiraanba, oo intaa isqurxintaa maba lahaba. Arrinta labaad ay iska ilaalinaysaa waxa wey inaanay safar gelin, safarna ma gelayso ee gurigeeda ayay joogaysa.
Way shaqo tegi kartaa, baahiyeeda way soo qabsan kartaa suuqiiyo magaalada, laakiin safar ay u baxaysa xataa xaj iyo cumraba ha ahaadee ma jiro. Labadaas baa loo diiday. Way iska subkan kartaa, waxay samayn kartaa goor walba way maydhan kartaa, dharkeedii caadiga ahaaba intifaacsanaysa ayay isticmaalaysaa ee xijaabka ahaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa dee raaxadeedii kale caadiga ahaa, wax cidhiidhi ma jiro. Intaana waynu baraarujin lahayn su-aalaha ka yimaada had iyo jeer. Faidaa balagna ajalahunna falaa junaaxa calaykum fima facalna fii anfusihina bilmacruuf. Dadkii aad joogayaasha ehelka ahaayoo haddii cadadbixi ay dhammaatay hangaftii dhigto, wax dembiyo idinka saaray ma jiro hadday guur isu diyaariyaan, hadday guur isu diyaariyaan. Waxaynu lifaaq u raacin lahayn 4 bilood iyo 10kan waxaan ku ciddo tirsanaynin iyadu oorida uurka leh. Odaygeedii hadduu dhinto iyada oo uur leh, 4 bilood iyo 10 looma eegaya, waxaa loo eegayaa inay umusho, markaasay asaydii dhigaysa. Marka dhinaca way ku yaraan kartaa muddadeedu, dhinacna way dheeraan kartaa. Iyadoo uur yaro ahoo bil uurle hadduu dhinto, inteeba hengaftii iyo asaydii sidaysa? 8 biloodoo dambe soo maa. Haddii iyada oo uur leh oo dhow uu dhintana oo naxdintiiba ay dhashaba, markaasay asaydii dhigtayba. Saacad kadib odaygu uu dhintay dii la yidhi radiid baa ku dhuftayoo waa taa kala wareegtay oo markiiba dhakhtarka la geeyo way dhashay, way u dhammaatayba, nin baa mehersan karaba dee intay nifaaska unbuu sugayaa ama ay afartan baxayse. Macnaha waxaynu sheegaynaa wixii sharci ahaan sharciga bannaan, arrintaasina lifaaq bay. Waxaa kaleynu mulaaxad ahaan u sheegi jirnay ila qur-aanka waa inaan waaqica ku soo celine, marka ay hooyadu dhigayso hengeftee 4 bilood iyo 10kaasi ay u dhammaadaan ama ay umusho, wax lagu leeyahay oo xoolo ah oo ay qalaysaa ma jiro. Soo xoola lama qala innaga, xoola la qala waxa la sukaalaya heblaaya asaydii laga dhigaya ama hengaftii baa laga dhigayaa. Haddii waxba la qali waayona dee balaayaba dhacaysaba, dadkii baa la dacaadeynaya, waxaa la leeyahay biyana kamay may saydhin ooyo markii islaantii asayda laga dhigay, waa qaar hunguri weyn oo iimaanla, dadkii baa la dacaadeynaya. Markaa wax ka jiro oo halkaa alla baraya ama casuumadahoo la dhigaya ma jiro, waa sidii tii taraarahoo kaleo asal ma leh. Walaa junaaxa calaykum fiima caradtum bihi min khidbati الnisaa aw aknantum fii anfusikum. Ooridaa laga dhintay adaabtii lagula noolaan lahaa iyo gabadh kasta oo markaas laga dhintay ayaa halkanna Ilaahay uu ku xusay subxaana wa tacaala. Marka hangaftaa sido dadka calaf ka doonaya ama inay ninkii dabadii guursadaan, intay hangafta sido ama asayda sido lama hadli karaan, cid la hadli karto guurka la hadli kartaa ma jiro. Idan markaa waxaa bannaan sidaa aayaddu caddaysay, tacriid baa bannaan, laakiin tasriix ma bannaana. Tasriixu waxa weeye in la yidhaahdo odaygii waan ogay inuu kaa dhinto, waa arkayaa, anaa ku guursanaya ama waan ku guursan doonaa markaad asayda dhigto. Warkaa cad looma baahna, waa xasaasi dumarka arrimaha lalama soo qaado. Waxaa laakiin bannaan sidaa aayadda Ilaahay uu ku caddeeye tacriid waa sarbeeb iyo hadal maldahan oo ay ka suurowdo inuu isagu doonayo iyo inuu cid kale doonayso iyo inuu wax kaleba u doonayo on guur ahayn. Waa hadal noocaa oo laga yaro fahmi kara wax, laakiin aan ku caddayn. Tacriidkuna waa kaa. Walaa junaaxa calaykum fiima caradtum bihi min khidbati alnisa. Khudba iyo khidbaa jira. Khudbadu waa hadalka wacdigiiyo waaladu ay ku jirtee la jeediyo ama dadka wax loogu sheegayo. Khidbaduna waxa weeye marka khada la kasriyo waa doonidda dumarka la doono. Heblaayaa la soo doonay, hebel baa doonaya, doonidaasa khidba la ydhaha bikasri lkhaa iyo erayguu kaa khaldami. Maalan wuu la hadlayo, wuxuu ihi heblaayo qof wanaagsan baa too kolley haddii asayda aad dhigto ama hengafta waxaan u malaynayaa inaanad guur waayeyn, ama dumarka waanu isku wanaagsanay buu leeyahay, anugu dumarka waanu isku wanaagsanay, insha Allah markaad hengafta dhigto kolley bal arrimaa jira waynu soo wada xidhiidhi. Waxyaaba adigu inuu isagu doonayo, inuu cid kale, in maaragtay guur ay tahay, in arrin kale ay tahay. Markuu dhaa insha Allah waan kula soo xidhiidhi markaa hengafta aad dhigto ama waynu iska waa maaragtay qof wanaagsan baa tahay, waa lagula socon doonaa, ma waxbuu siinayaa, ma meel buu geynayaa, ma waxbuu barayaa, miyuu guursanayaa? Hadalku te intaba yaxtamil guur iyo la-aantiiba wax suuragal ku ah. Sarbeebku waa kaa. Dumarkuna waxyaabahaasoo kale waxbay ku yara fahmi karaan. Aw aknantum fii anfusikum, kaana Ilaahay kuma haysta addoommaha wixii naftooda ay ku qariyaan.
Wixii qofku naftiisa uu ku qariyo, heblaaye aad guursatid, laguma haysta kaana. Calima Allahu anakum satadkuruunahu wuu inoo cudur daaray. Kolley inaad soo hadal qaadaysaan oo guurkeeda rajaynaysaan, dee qofka gobonimada le wanaagsan dee waa la ogi, saasuu Ilaahay intan idinku fasaxay inaad sii yara sheegtaan. Waxaa laga digay walaakin laa tuwaaciduhunna siran, si hoose hawla ballamina. Markaad saa wakhtigaa kaa dhammaado, anaa ku guurs, anaa maaragtay aan iska warhayn, anaa ku guursanaya ha odhan. Qowlkan macruufkii waa tacriidkiiyo sarbeebta. Walaa taczimuu cuqdata nikaax, guntinta ha sii go'aaminina inay isguursan doontaan. Way ka sii yaraa culus tahay taa hore, laa tuwaaciduhunna siran. Ma ku heshiinaa inaynu isguursanno markaad hengafta dhigto iyo haa? Go'aankaasi waa xaaraan. Marka guntin nikaax in la guursado iskaba daayo, go'aankiisiyaaba la diiday. Haddii go'aankii la diiday iyo heshiiskii, nikaax iyo guurkuna waa ka sii daran yahayba. Dhinac kale marka laga eego, maadaama Ilaahay sidan Qur-aanka ugu diiday, haddii oori aan cadad bixin la guursado ama cidi guursato, guurkaasi muu guntamin. Ciddadaasi ama ciddatulwafaad ha ahaato ama ciddatu dalaaq ha ahaato, oo uu guursado ninkii hore furay nin aan ahayn. Marka dumarkii saddex bay u qaybsamayaan: mid loo samayn kara tacriid iyo tasriixba, iyo mid aan loo samayn karaynin tacriid iyo tasriix, iyo mid loo samayn karo tacriid biduuni tasriix. Ninku markuu xaaskiisa furo ee ay weli ku jirto ciddatu rajciya, ciddatu rajciya bay ku jirtaa, dee tacriid iyo tasriixba uu samayn karaa, ila waa xaaskiisiiy, xaaskiisii bay shabahaysa, wuu furay laakiin weli may cadad bixin, labadaba wuu samayn karaa. Marka iyadoo ay caynkaasoo kale tahay, intuu nin furay weli aanay ka cadad bixin ee ay ku jirto fursaddii ninkeedu soo ceshan karayay, nin kale tacriid iyo tasriix midna uma samayn karo, ila xukmu zawja bay qabtaa, soo maa? Marka nin kaloon isagii ahayn, ila kale weli u yara hakisan tahay oo ay rajo laga qabaa, nin kale tacriid iyo tasriix toona uma samayn karo. Taasina waxa weeyaan waa labadaa iska hor jeeda. Tan kale iyada laga geeriyooday waa loo samayn karaa sidaa Ilaahay uu sheegay tacriidkii, laakiin tasriixaa la diiday. Saddexdaa qaybood bay noqdeen. Kitaabkan qoraalka wakhtigiisa gaadhayaana waa wakhtigii Ilaahay cayimay ee cadadbaxa. Angaftu 4 bilood iyo tobankaasi markay dhammaadaan, qoraalkiibaa dhammaaday. Waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruu. Iska daa waxaad muujisato qowliyo ficile, qalbigaaga waxa ku jiruu Ilaahay ogyahay. Ogaada inuu Ilaahay dembiga dhaafo, wuxuu dembiga idinku dhaafaya ku dadaala. Wuu dulqaataa, ha ku lugo ina dulqaadkiisa oo dembiyadaa laydiin diiday ha samaynina. Markaa si adag buu Ilaahay addoommaha ula hadlay. Idan marka aadaabta guurka in la ilaaliyo wey, oo ruux dumarahoo la qabo ama ruux dumarahoo aan weli cadad bixin waa inaan lagala hadal guur. Gobonnimo darada iyo ceebta iyo sharaftay ka mid tahay. Waalmuxsanaatu min annisaa, dumarka guurkoodu xaaraanta iyo in guur lagala hadlo waxaa ka mid a oori nin qabo inuu idhaahdo iska furanaa ku guursan doona ama ku maalgelinayo, qaadiga lacag siinaya, dabeetana intuu ka furo uu xagga kale kaga soo wareego, isagana tiisunbaa xagga kale lagaga soo wareegayo, Ilaahay cuqubu ku ridi doonaa. Dad baa sidaa reeraha ku ibtileeya, sharaf daran oo aan dabiir lahayn. Ama oori aan weli cadad bixin inuu ninku guursado, iyaduna waa dembi. Labadaa jeerbana wax caqadoo guntamayaa ma jiro. Haddii ay ninu mehersan tahayna meher kale ma qabto. Saakadana islaan sodohaba ay weydiinaysoo lahayd, inantaydii ninkiibaa ka waasho, ninunba iska guursatay. So waxay is tihi kol hadduu waashay kani oo liiska uu ka baxay, dee mid kale ku meeleeya u raadso. Oo miyuu furay? Maya. Dee waxaan ku ihi albaabkani hadduu xidhan yahay miyaa la geli karaa? Maya. Dee haddaba albaabkii muu furmine, bal inantii sidaa u gasho ka sheekee. Dee maxaynu yeellaa? Dhakhtarka ninkan qaadigoo ka fasakha mooyaane, automatic ama si toosa isaga furmi mayso. Kii unbay u mehersantahe, waa inuu qaadigu ka furaa oo cabashadii halkaa ay geysaa oo laga fasakhaa oo ay cadadbaxdaa, markaasay xor tahay. Markaa cadadbaxaasina way dhacdaa dadku markay had iyo jeer isficishadaan ee inantii ay ninkii muddo isjiijiitaan, marka ay isfuraan ay kala tagaan, inay tidhaahda kaana aan ka nasanna marun, oo dabeetana mid deg dega iyadana uu ku tacalluqo ama uu ku xidho. Markaa ha la ilaaliyo wixii sharciga gef ku ah ama aan waxba ku ansaxayna xaaraana. Wallahu aclam.